Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: haddii heshiiskan uu guuldarraysto, Madaxweyne Trump si xoog leh ayuu ku qabsanayaa marinka Hormuus, Maraykankuna wuxuu ka qaadi doonaa khidmad dhammaanba maraakiibta ka gudbaysa halkaasi. Hadalkan waxaa jeedinaya senatar ka tirsan aqalka Senate-ka ee Maraykanka oo si cad u sheegaya Trump inuu diyaar u yahay duulaan kale oo ku qaado Iiraan. Warkan ka soo yeeray senatarka dagaalka u ololeeya ayaa imaanaya iyadoo Trump hanjabaad culus galabta u jeediyey Iiraan, si gaar ah wafdigooda ka qayb qaadanaya wadahadallada Switzerland. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si adag uga jawaabay hanjabaadaha Trump, isagoo carabka ku adkeeyey inay si adag uga jawaabi doonaan tilaabo kasta oo weerar ah oo lagu soo qaado. Wafdigii Iiraan oo gebi ahaanba diiday inay wadahadallada sii wadaan ilaa iyo inta ay socoto cagajuglaynta Trump. Jarmalka oo Trump ku eedeynaya inuu mas-uul ka yahay xirnaanshaha marinka Hormuus. Kooxda RSF ee dalka Suudaan oo diyaaradaha droniska ku weeraray gobollo kala duwan oo ka mida dalkaasi. Israa'iil, ra'yi ururin dadweyne oo la sameeyey ayaa muujisay in Netanyahu uu ku fashilmay dagaalka Iiraan lala galay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay jilaaga caanka ah ee aflaamta Giancarlo Esposito ayaa muslimay, isagoo neecawda Islaamka ay ku biday xilli booqasho uu ku joogay dalka Sacuudiga. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan xagga dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan, wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo kordhaya khasaaraha ka dhalanaya diyaaradaha droniska ee loo adeegsanayo dagaalka. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa maanta weeraro loo adeegsaday diyuurado daroon ah waxay ku qaadeen suuqiyo iyo xarumo shidaal oo ku yaal gobollo ka tirsan Suudaan, iyadoo Midowga Yurubna uu ugu baaqay kooxdaasi inay si degdeg ah u joojiso weerarada ay ku hayso magaalada Al Cubayd ee xarunta gobolka Kordofaanta Waqooyi. Ilo military oo Suudaaniyana ayaa sheegay in dron RSF ay leedahay lagu beegsaday xarun shidaal oo ku taal magaalada Kosti ee gobolka Niilka Cad, halkaasi oo ku dhintay ugu yaran hal qof oo rayid ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale weeraro kale ayaa lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaal magaalooyinka Umrawaaba iyo Alrahaad ee Kordofaanta Waqooyi, kuwaasi oo sababay burbur hanti iyo dhaawacyo soo gaaray dad rayida. Geesta kale, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay inay ka hortageen weerar kale oo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiyaha oo RSF ay ku qaaday magaalada Dilinji ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Militarigu wuxuu sheegay in weerarka uu beegsanayay goobo ganacsi oo u dhow suuqa magaalada, ka horna ay jireen duqimo culus oo madaafiic ah. Isla wararkan, Midowga Yurub ayaa si kulul u cambaareeyey weerarada socda, waxaana ugu baaqay in la joojiyo dilalka shicibka, beegsiga kaabayaasha rayidka iyo tacadiyada ka dhanka ah bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado inay si nabada uga baxaan goobaha colaadda, islamarkaasna hay'adaha gargaarka bini'aadantinimo loo fududeeyo inay gaaraan dadka baahan. Qaramada Midoobay ayaa horay uga digtay khatarta rabshadaha hor leh oo ka qarxa magaalada Al Cubayd, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka dhacayeen weeraro sababay dhimashiya dhaawac oo gaaraya tobanaan qof. Dagaalada u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa sii xoogaysanaya, gaar ahaan gobollada laysku yidhahdo Kordofaan, halkaasi oo la sheegayo dirirtu inay sii xoogaysatay wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Waa hagaag. Warar waaweyn oo Bariga Dhexe ku saabsan, gaar ahaan hanjabaado culus oo hawada ay isku marinayaan Iiraan iyo Maraykanka, ayaa inoo soo socda, laakiin xagga Israa'iil aynu eegayno. Iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo dagaalka Iiraan in guul uu ka gaaray, islamarkaasna Iiraan waxyeello weyn uu gaarsiiyey, ayaa Dadka Israa'iiliyiinta waxaa laga qaaday ra'yi ururin ama codkooda iyadoo la weydiinayo siday u arkaan xaaladdan, laakiin wax lala yaaba ayay soo bandhigeen. Aynu eegno warkan iyo waxa warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Ra'yi ururin uu daabacay wargeyska The Times of Israel oo ka soo baxay Israa'iil maanta ayaa waxay muujisay in ku dhowaad 57% Israa'iiliyiinta inay u arkaan waxqabadka ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu intii uu socday dagaalka Iiraan mid fashilmay ama liita. 56.4% oo ka qaybgalayaashii ra'yi ururintan ayaa waxay sheegeen in waxqabadka Netanyahu ee dagaalka Iiraan uu ahaa fashil ama mid xun, halka 26.5% ay ku tilmaameen mid wanaagsan. Sidoo kale 72% ayaa waxay sheegeen inay rumaysnayn sheegashadiisa ah in Israa'iil ay gaartay guulo waaweyn, islamarkaasna meesha ay ka saartay khatartii jiritaankeeda halista gelinaysay. Ra'yi ururintan waxaa samaysay Jaamacadda Galbeedka Qudus intii u dhaxaysay 17-kii ilaa iyo 20-kii bishan Juun, waxaana ka qayb qaatay 3644 qof, waxaana ay muujisay in 92.1% Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in Iiraan dagaalka ay ku guulaysatay, halka 82.9% ay qabaan in dagaalka uu wiiqay amnigii muddada dheer ee Israa'iil. Natiijooyinkan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in 87.8% dadka la waraystay ay aaminsan yihiin in Israa'iil aysan gaarin yoolalkii dagaalka ama ay qayb ahaan oo keliya gaartay. Waxaa intaasi dheer taageerada Netanyahu ee xilka ra'iisul wasaaraha oo hoos u sii dhacaysa, halkii ay ka ahayd bishii Maarch ee sanadkan 40.5%, iminka waxay hoos ugu dhacday 29.4%. Geesta kale, 48.2% Israa'iiliinta ayaa taageeray in dib loo bilaabo howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhana Xisbullahida Lubnaan, xitaa haddii taasi ay keeni karto khilaaf ka dhex qarxa madaxweyne Trump iyo Israa'iil, halka 20.9% ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Waxaa inta kalena ay sheegeen inaysan sheegayn aragtidooda. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal ku qaaday Iiraan 28-kii bishii February, waxaana soo idilaaday 8-dii bishii Abriil, markaasi oo lagu dhawaaqay rasaas joojin. War kale oo isla Israa'iil la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan dhimista joogitaankooda militari ee koonfurta Lubnaan, kadib markii ay sheegeen inay dhammaystireen, waa si hadalka loo dhigaya, inta badan howlgalladoodii militari. Sida warbixintu tilmaamtay, toddobaadkan waxaa kulmi doona guddiyada wadaxaajoodka Israa'iil iyo Lubnaan si ay u go'aamiyaan deegaanada laga saaray xubnaha Xisbullah, iyadoo mas-uuliyadda amniga meelahaasi lagu wareejin doono ciidanka Lubnaan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in maamulka Maraykanka uu doonayo in Israa'iil ay ciidamadeeda dib ugu celiso qadka difaaca qiyaastii 8 kilomitirna u jira xadka. Ilo xogogaal ah ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in ciidanka Israa'iil uusan qorshaynin inuu ka baxo qadkaas, balse laga yaabo inuu ka baxo deegaano dhowaan uu la wareegay, taasi oo qayb ka wadaxaajoodka socda. Geesta kale, Israa'iil waxay aaminsan tahay in Xisbullah ay gantaaladeeda balastig ah ee Iiraan ay samaysay ku kaydsan yihiin godad ku yaal deegaanka Talaat Cali Daahir. Ciidamada Israa'iil ayaan weli gelin goobahaasi, iyagoo sugaya go'aan siyaasadeed oo ku saabsan tillaabada xigta ee la qaadayo. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow mid ka mid ah sanatarada dagaalka u ololeeya ee waddanka Maraykanka oo sheegaya Trump inuu diyaar u yahay dagaalka inuu bilaabo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna si adag uga jawaabay hanjabaadaha ka soo yeeraya Maraykanka. Wadaxaajoodadii oo cakiran kadib markii wafdiga Israa'iil, wafdiga Iiraan ay iskaga baxeen wadahadallada. Jilaaga caanka ah ee Hollywoodka ka tirsanaa oo diinta Islaamka qaatay. Laakiin xagga Switzerland haddaynu qooraansanno, wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa maalintii koowaad cakiran. Tani waxay ka dambeysay kadib markii si aan loo meeldiyin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cagajuglayn uu u jeediyey Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa wadahadalladu hadda inay marayaan meel aad iyo aad u adag. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigatay ilo ku dhow wafdiga wadaxaajoodka Iiraan, kuwaasi oo sheegay in wafdiga uu ka baxay goobtii wadahadallada ee Bürgenstock Si ay uga mudaharaadaan una muujiyaan inaysan raalli ka ahayn hanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilawareedku waxay sheegeen in hanjabaadaha Trump ay hakadgeliyeen wadahadaladii ka socday Switzerland, islamarkaasna mustaqbalka wadaxaajoodyadu ay galeen xaalad mugdi iyo hubanti la'aana. Geesta kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay xubin ka tirsan wafdiga wadahadallada oo sheegay in kulamadii maantay looga hadlay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan, waxaana uu caddeeyey in Iiraan aysan geli doonin wax wadaxaajooda ku saabsan mawaadiic kale haddii aan marka hore lasoo afjarin dagaalka ka socda Lubnaan. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wadahadallada maanta lagu soo qaaday arrinta hantida Iiraan ka xayiran iyo habraacyada lagu sii dayn karo, isla markaasna laga wada hadlay ka dhaafista cunaqabataynta shidaalka Maraykanka uu saaray, waa shidaalka Iiraan, iyadoo la gaaray nuqulkii ugu dambeeyey ee qabyo qoraalka heshiiska. Isla wararkani, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ahna madaxa wafdiga wadaxaajoodka Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa si adag uga hor yimid hanjabaadaha Maraykanka, isagoo sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay jawaab ka bixiso haddii loo baahdo weerar. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Miyaysan isweydiinayn haddii hanjabaadahoodu wax tari lahaayeen inaysan maanta gaari lahayn heerkan quusta ah? Annagu wax qiimaha ma siinayno hanjabaadaha Maraykanka." Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaa u wanaagsan inay taxadaraan marka ay hadalladooda jeedinayaan. Ciidamadeenna qalabka sida ayaa diyaar u ah inay sida uga adag ka jawaabaan wax kasta oo ay sheegaan. Annaga ayaa ficilkooda qaadi doona." Waayo, intaa marka laga tago, mid ka mid a senatarada waddanka Maraykanka oo lagu tiriya dadka dagaalka u ololeeya ayaa waxa uu sheegayaa muddo 4 saac iyo bar ah inuu la fadhiyey Donald Trump Jimcihii. Ninkan waa nin aad u taageera Israa'iil. Waraysigu wuxuu siiyey warbaahinta Maraykanka, wuxuu ka hadlayaa qorshaha dhici doona haddii wadahadalladan ay fashilmaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan laga qoray.
I spent 4.5 hours with President Trump Friday. Here's what I think will happen next. If this deal fails, President Trump is going to. What happens next? I spent 4.5 hours with President Trump Friday. Here's what I think will happen next. If this deal fails, President Trump is going to take the Strait of Hormuz over by force. The United States will control the Strait of Hormuz. We'll charge a fee for all those who go through to pay for the operation. And we're going to expand the Abraham Accords in calendar year 2026. We're going to get Saudi Arabia to join the Abraham Accords, and which is the biggest change in 5,000 years in the Mideast. And if Iran contests control of the Strait of Hormuz by the United States, we will obliterate them.
Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxuu la hadlayay telefishinka CBS News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Wuxuu sheegay oo uu yiri: "Waxaan Jimcihii 4 saacadood iyo bar aan la qaatay kulan Trump. Sida aan filayo, haddii heshiiskani uu fashilmo, Madaxweyne Trump wuxuu si xoog ah ula wareegi doonaa marin biyoodka Hormuus. Waxaan lacag ka qaadi doonaa cid kasta oo ka gudbaysa halkaasi si arrintaasi ay u daboosho qarashka howlgalka. Haddii Iiraan ay isku taagto Maraykanka iyo gacan ku haynta Hormuusna ay dood ka keento, waxaan burburin doonaa Iiraan gebi ahaanba." Waxaa kaloo uu sheegay in sanadkan 2026 ay rajaynayaan in la ballaariyo heshiiska loogu yeero Abraham, waxaana uu sheegay si gaar ah Sacuudiga inuu ugu soo biiri doono. Wuxuu yidhi: "Isbeddel weyn oo 5000 oo sano aan dhicin ayaa laga yaabaa inuu dhaco." Waa si hadalka u dhigay ninkan. Marka waa nin lagu yaqaan inta badan inuu u ololeeyo danaha Israa'iil, waa nin aad ugu dhow Donald Trump. Hadalkiisa marka Iiraaniyiinta waxay ka bixinayaan falanqayn. Waxay leeyihiin, markuu leeyahay waa burburinaynaa Iiraan, 40 maalmood oo dagaal ah oo quwad Maraykan ah oo nuclear ku hubaysan iyo quwad Israa'iil oo nuclear ku hubaysan dagaalka ay nagu hayeen, burbur miyaa dhinaa? Maraykan Hormuus Trump meeqa jeer waa qabsanaya? Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin, goormaa laga tegaya warkaa?
Goormaa laga tegey warkaa? Macnaha waa timirtii horeba dab loo waa. Waa hagaag. Markaan waxaynu kaloo eegaynaa Jarmalka oo caawar layaab loo ka soo yeeray. Trump waxay ku eedeynayaan mas-uul inuu ka yahay xirnaanshaha marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno warbixinada ugu dambeeya ee arrimahani laga qoray. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Jarmalka, Boris Pistorius, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu mas-uul ka yahay xaaladda keentay xiritaanka marinbiyoodka Hormuus. Waraysi uu siiyey telefishinka ARD ayaa Boris waxa uu sheegay ugu dambayntii qofka geliyey muranka iyo doodda iyo xirnaanshaha marinka Hormuus waa Donald Trump, annaga ma ah. Si kastaba ha ahaatee, dan ayaa noogu jirta, buu yidhi, in mar kale la furo. Wuxuu xusay in Iiraan ay markii hore ogolaatay dib u furista marinbiyoodka Hormuus iyadoo la raacayo heshiis horodhaca oo ay kala saxiixdeen Trump iyo Pezeshkian, waa labada madaxweyne, taasoo keentay in isu socodkii dib u soo laabto. Ha yeeshee, Iiraan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay mar kale xirtay marinbiyoodka muhiimka ee Hormuus sababa la xiriira weerarada Israa'iil ee ka socda waddanka Lubnaan. Pistorius ayaa waxa uu sheegay in furitaanka marinka Hormuus ama ugu yaraan xaqiijinta marin ammaan ah oo laga gudbo ay tahay arrin dan weyn ugu jirto Yurub, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo soo kabashada dhanka dhaqaalaha. Jarmalku waa cidda Yurub ugu dhow Israa'iil iyo Maraykanka. Caawan warkaas bay sheegeen, waxay leeyihiin mas-uul waxaa ka ah Donald Trump. Maxaa moodaa marka waddamadii kale ee reer Yurub tahaa iyo Trump wejiga ay kala dadbi jireen, macnaha aysan isku fiicnayn? Haddiiba Jarmalku leeyahay Trump ayaa mas-uul ka ah mushkiladan gaamuurtay, waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaas. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan adduunka ayaa neecawda Islaamka ay ku bedelay, macnaha diinta Islaamkii buu qaatay. Sheekadan warbaahinta waddanka Sacuudiga iyo warbaahinta Carabta ayaa aad u hadal haysa. Haddaba warbaahinta waddanka Sacuudiga ayaa waxay sheegaysaa in jilaaga Amerikaanka Giancarlo Esposito, oo caan ku ahaa doorkiisii aflaamta caanka sida taxanaha Breaking Bad, uu qaatay diinta Islaamka intii uu ku sugnaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wargeyska Sacuudi Gazette ayaa qoray in Giancarlo uu ku dhawaaqay kelmadda shahaadada xilli dalkaasi uu ka waday duubista film. Guddoomiyaha hay-adda madadaalada Sacuudiga, Turki Al Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in jilaagu sidoo kale uu salaada la tukaday koox farsamo yaqaanada oo filimka la waday, waxaana ay galeen gudaha masaajidkii lagu muslimiyey. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Giancarlo oo salaad la tukanaya xubnaha kooxda la shaqaynaysa. Sida warbixintu sheegtay, go'aankiisa ayaa yimid kadib waayo aragnimo wanaagsan oo uu kala kulmay Sacuudiga iyo xiriirkii uu la yeeshay muslimiintii uu la shaqaynayay. Giancarlo ayaa ka mid ah jilayaasha ugu caansan Hollywoodka, waxaana sidoo kale lagu yaqaan doorkiisii filimaanta taxanaha ah. Wuxuu Sacuudiga u joogay duubista filim cusub, isagoo si rasmi ah filimkaasi halkaas ugu waday ayaa waxaa la sheegay in diinta Islaamka uu qaatay. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa xilligii salaada uu tukanayay. Waa tahay, waa hagaag. Xagga haddaynu dib ugu laabanno wadaxaajoodadii Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo warbaahinta Iiraan ay sheegayso wadaxaajoodadu inay hakad galeen, haddana shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in la filayo in wadahadalladu dib layskugu soo laabto caawa gelika dambe. Dowladda Switzerland iyo Qatar iyo Pakistan ayaa waxaa la sheegaya inay wadaan dhexdhexaadin ballaaran, waxaana warku taasi ku daraya in la filayo in dib laisugu soo laabto, laakiin waa warbaahinta Maraykanka. Dhanka warbaahinta Iiraan wax warah oo arrinkaasi ku saabsan lagama hayo. Hagaag, waxaan kaloo eegaynaa war degdega oo hadda dhanka Qatar naga soo gaaraya. Warbaahinta waddanka Qatar ayaa waxay sheegaysaa qarax inuu ka dhacay warshad ka mid ah warshadaha lagu sifeeyo batroolka, gaar ahaan Ras Laffan. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda sababaha ka dambeeya qaraxan.
Sidoo kale lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan lagu hayo qaraxan, waxa sababay iyo waxa markaasi uu ka dhashay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.